Waa qeybtii lixaad ee barnaamijka taxanaha Afmeer, waxaana qeybta lixaad ee barnaamijka taxanaha Afmeer aan kusoo qaadan doonaa mid ka mid ah horjoogayaashii ururka argagixisada Al-Shabaab qeybtooda amniyaadka u qaabilsanaa gobolka Mudug. Waa horjoogihii kanwaaleydii hilibka, Maxamed Cabdulaahi Ayaanle, oo loo garan ogyahay Abayle. Waxaana uu ka mid ahaa 18kii mujrimiinta ahaa ee lagu qasaasay caska magaalada Gaalkacyo, kadib markii maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ay kusoo xukuntay dil toogasho ah oo u dhiganta dembiga ay galeen. Maxamed Cabdulaahi Ayaanle waxa uu horjoogo u ahaa tiimam aada u fara badan oo dhammaantoodba ahaa kawaanleyda hilibka geela, dadka reer Gaalkacyana ay in badan si aad ah u garanayaan, kuwaas oo dadka kula dhex noolaa qaab shaqo hilibley oo kale ah, balse shaqadooda runta ay ahayd ka ganacsiga dhiigga dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Gaalkacyo ee labada dhinac ee Puntland iyo Galmudug. Abayle iyo kooxdiisu waxa ay dilal aada u fara badan ay ka geysteen labada dhinac ee Puntland iyo Galmudug ee magaalada Gaalkacyo, waxaana dhammaantood ay barnaamijka Afmeer ay u sheegeen, sidii aad horeba u daawateen Maxamed Cali Kalaay, in dilalka ay u geysan jireen sidii ay lacag ku heli lahaayeen, balse maskaxdooda iyo maankooda marna kuma soo dhicin in laamaha amniga Puntland ay ka daba tegi doonaan dhiigga xaqdarrada looga daadshay shacabka magaalada Gaalkacyo. Ku fogaan mayno, waa marxuune, maantan Ilaahay hortiisa ayuu la hortaagan yahay dhibaatadii uu geystay, balse waxaan halkan idinkula wadaagaynaa sheekadiisa oo uu si mug iyo miisaanle uga warramayo taariikhdiisii xagjirnimo, xilliguu Al-Shabaab soo galay, sababihii ku dhiiliyay inuu argagixisada ka mid noqdo, sidii ay dadka u dili jireen, lacagihii ay qaateen, iyo laftigiisa oo ka warramaya taariikho isaga si gaara u taabanaya. Afmeer, fashilka argagixisada Al-Shabaab ee guud ahaan Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabinastaciinu calaa amuuri dunya waddiin, sayidina wanabiyina Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay nin loo yaqaana magaciisa Maxamed Cabdulaahi Ayaanle, oo ku dhashay oo kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Mareerey. Mareerey ayaan u dhashay, qabiilka dega. Alxamdulilaah, hooyo iyo aabbo ayaa meesha deganaayeen. Waxaan dhashay taariikhdu markay ahayd 1987dii ayaa Mareerey ku dhashay. 10 sano markaan jiray, 12 sano, alxamdulilah, hooyo Allah ayaa oofsaday. Ilaahay jannatulfirdows alaclaa waalidiinteena Allah ka waraabiyo, waalidiinta muslimiinta kulli, insha Allah. 12 sano kadib, hooyo waxaa la dhahi jira magaceeda Caasha Cali Jeelle. Waxaa dhalay Macalin Cali Jeelle oo gobolka Shabeellada Hoose oo dhan macalin dugsi Qur'aan caan ku ah oo dadkoo dhan ay wada yaqaaneen, meel walba oo laga yaqaano, tuulo kasto. Macalinkii ayaa ila soo wareegay. Hooyo kaliyeed ayuu ifka ka lahaayay, gabar iyo wiilba. Anagoo saddex ah baa waxaana la soo wareejiyey magaalada Afgooye, gaar ahaan xaafadda Baalguri. Baalguri markaan imaaday, macalinkii Qur'aanka oo dugsiga Qur'aanka aan kusoo bilaabay Mareerey, waxaan joogay Suuratulkaafiri dambe waqaabili toob shadiidulciqaab. Alxamdulilah, bartii ayaan ka sii waday, waa dhameeyey. Ilaa saddex jeer ayaan dhameeyey Qur-aanka, 14 iyo boqolka Qur-aanka Kariimka. 15 sano markaan sii jiray ayaa waxaan codsaday in aan rabo in mustaqbal iyo nabad iyo meel xasilooni in aan Hagaagi karo aan u arko dalka inuu ka yahay dhanka iyo Puntland. Abeenada markaa la joogay sanadii 2000, awow ayaan weydiistay. Waxaan ku dhahay, "Awoowe, waxaan rabaa in aad i fasaxdo, wiilkaagii baan ahay, kolle ninkii nool waa laiska soo warhayi doonaayeen, i fasax." Waa soo baxay, gaari ayaan soo raacay, waxaan imaaday Gaalkacyo 2000 baan imaaday. 2000 Gaalkacyo markaan imaaday, habeenkuma aana hooyan, calaa tuul gaari kalo sii dheereeyaan sii fuule, ani iyo nin kale ligu soo daray markaa oo la dhahay, "Niyahow, haddaa Boosaso usii socotid, wiilkan ii sii kaxee. Wiil ma aha haddii asagu oomo bi isiin kara, iska tabar yar. Wiilkan waxaa samaysaa wiil degan magaalada Boosaaso oo magaaladan Baalguri ku dhashtay igu sii hagaaji." Waa soo baxay. Hagaajin kadib ninkii isoo kaxeeyey wuxuu igu hagaajiyey ninkii liisoo diray, Maxamed Cabdi Isaaq, oo jooga magaalada Boosaaso, xaafadda Masjiduraxma. Wuu i keenay. Mar allaala markuu i keenay buu wuxuu yidhi, "Niyahow, adoo noocan oo yar maxaa ku soo kaxeeyey? Maxay tahay xaaladaadu? Say wax u jiraan? Maxaa dhacay?" Niyahow, waxaan dhahay, dalkii waxaan u arkaa in ay ka wanaagsan tahay dhankiya Puntland, meel kale amni baan ugu yaabay iyo mustaqbal la'aan. Anoo u arkaya Puntland inay tahay hooyada samata bixisa Soomaaliya, markaa baa waxaan ku soo degay ninkaas. Ninkii abeenadii wuxuu yidhi, "Niyow, shaqo dhagax kama shaqayn kartid, shaqo kale ma qaban kartid, waa yaab, maxaa samaynaysaa?" Niyow, nin rag baan ahay baan ku dhahay, walow dhulkab aan xaaqee, meel un madax ii geli, shaqo ii samee. Ninkii wuxuu yidhi, "Niyow, baalashle ka war haddaa noqoto." Aad waa fiicantaan ku dhahay, saaxiib, waa shaq rageed. Laba baalash ayuu ii soo galay, casaan iyo madow. Labadii baalash ayaan soo gatay, waa shaqo tegi. Runtii maalinta ugu horeysay magaalada kalama aqoonne, waa dhumay, khatar ayaan galay. Maalimaha kale caadiyan ula qabsaday. Alxamdulilah, waxaan noqday nin alyoomkiisa lasoo baxaayo 30-ka, 20-ka. Marka uu qiim uu leeyahay lacagta waxaa ka socota Puntland boqol boqolka shilin Soomaaliya baa markaa ka socoto. Halkii ayaan la qabsaday. 2003-dii ayaan waxaan ku biiray kabaanka hilibka asaga uu ka shaqeeya ninkaas saaxiibkayga ah oo lagu soo xiri oo la dhahay ninkaas ii qabo. Buu wuxuu yidhi, "Niyo markaan ani waxaan ku dhahay, niyo nin markaan daasad wadi kara ma ahiye, xoogaa meel madax ii geli, shaqadan iga bedel." Wuxuu yidhi, "Shaqadu waa kaa bedelayaa, diyaar baan u ahay inaan kaa bedelo, diyaar muu u tahay adi?" "Haa." "Maxaa rabtaa inaad ka shaqo gashid? Hadda xoog nin leh baa tahay." Waxaan ku dhahay, niyo hilibka xataa waa kala shaqaynayaa, hilibka haddaa igelis xataa igama daro. Jornaati waxaa ugu qaalisa markaa ninka loo qoro 15,000, 20,000. Ninka haddii loo qoro wuxuu isku arkaa ninka maanta alyoom fiican inuu helo uu yahay 3500 baa waxaa lagu cun jiray saxanka bariiska. Alxamdulilah, barwaaqada intaan la eg waxaan ku soo maray Puntland. Runtii Puntland markii aan intaa aan soo maray waxaan u arkay in aan ahayba muwaadin Soomaaliya oo reer Puntland ah inaan ahay ayaan u arkay. Waa alxamdulilah, qofka aragtidiisa nina si uu arag, nina si uu qaaday. Anuu sidii tabtii ku jira baa jornaatayga wuxuu gaaray 50, 60 inaan helo, 60 iyo 50 inaan helo baan gaaray.
Alxamdulilaah, 2006dii guurka ugu horeeyaan guursaday, waa guursaday, wiil baa lagu curtay, maasha Allah, oo hadda jooga. Wiilkii markaan ku curtay 2007dii baan waxaan galay shaqo kale oo ah tahriibka inaan raro. Oday adeer ii ah baa tahriibkii soo galay. Tahriibka hadduu soo galay, Islaam baa waxay tidhi gabadheeda waxay qaadatay dahab gaaraya $6,500. Dahab gaaraya $6,500 bay inta qaadatay, waxay la aaday Nairobi. War liskama hayo, adduun waa laisku wareersan yahay. Adeerkay intay soo qabatay waxay tiri, adaa tuuggii ka mid ahayee kaale, oo meesha guri u dhow dariska ah buu adeerkay deganaa, oo tahriibka anna aan ku diyaarin jiray oo dalka Yaman iyo dhulka aan u dhoofin jiray. Isla 2007dii baa waxaa ka dhacday in ay noqoto 2008dii inta u dhaxaysa taariikh xun baan ka maray Boosaaso, anoo u arkayay hooyada Puntland. Waxa lagu sameeyey wax ma aha runtii qof aadana ah u dulqaadan karo oo samayn kara xataa ma aha. Waxaa dhacday islaantii waxaa qabay gabadheedii baa nin waxaa qabay sarkaal ah BS-ta ka shaqeeya. Sarkaalkaa wuxuu yidhi, dahabka maqan hooyo macan anaa baaraaye, raggay igu soo wareeji. Aniga adeerkay oo masaajidka Alraxma ku dukayana baa waxaan arkay meeshuu Leeli Calaawi soo istaagtay. Kadibna waana la qaaday, khabuurah ayaana la geeyey Boosaaso. Khabuurihii Boosaaso haddaana la geeyey, jirdil siduu Ilaahay og yahay bay u dhacday. Adeerkay wuxuu yidhi, war maxaa isku haysateen, maxay tahay waxaan dahabkii sow ma aha? Waa yaab. Waxaan ku dhahay, adeerkaaga wuxuu kaa qaryayaa oo meesha yaalabo dahabka la raadiyaaba ama asaga hayaa. Yaab bayaan ila noqotay iyo waxaan la tacjiba. Dahabkii gabar buu magaalada ka yaqaana, markaasay tii asaga ruuxiisa khadadii uu keento su u soo wadi buu wuxuu keenay wiiri gabadhaan intaa lasoo kaxeeyay dahabka iidaa haysee. Gabarba gabar bay uu dhiibtay. Kiiskii waxaan ku gaarnay 21 nin, ay lixna dumar ay tahay. Khabuuraha Boosaaso habeen madow, dhibaato adduun. Waxaa igu yaab badnayd islaanta gurihii dariska la ahayd baa waxay tiri, ninka madooban oo ka shaqeeya kabaanka hilibka Abayle, tuuga guri u soo dhacay waa asagee, lacagta asaga, dahabka asagaa qaatay. Markii meel kale laga maraadinay, gaarigaa laga soo saaray, waxaa la dhahay, soo maaha ninkaan? Haa. Markaas waxaan ku dhahay, eedda ma aniga ahaa? Waa adigay tiri, tuug tuug dhalay ninkiisa. Meesha waxaa igu bilaabatay wax inaba caadi ahaan lagu sameeyey, ciil iyo caro, wareer. Inaan ka baxana waa diiday. Waxaan ku dhahay dhacdooyinka ay ka mid tahay waxaan wixii dhacay cafallah amaa salafa. Ani nin kaloo saaxiib aan ahayn baa wax la soo saaray in lacagtii anaga aan bixino, 6,500 dahabkii ayaa lasoo qiimeeyey. 6,500 waxaa la idinkaa bixinaya. Ani nin kaloo saaxiib aan nahay, Yuusuf la dhahay, markaa hadda Muqdisho ku sugan. Lacagtii ayaan aruurinay oo masaajidahii Alraxma iyo Masjidul Aqsa iyo warqadooyin geysanay. Alla waa naga sakhiray lacag. Markaan ilaa iyo 4,000 markaan helnay, 2,500na ay naga dhiman tahay, baa islaantii waxay ka imaatay gabadheedii Nairobi. Nairobi hadday ka imaatay gabadhii waxay tihi, hooyoy, waa gefi, waana soo noqday, alxamdulilah, alla waa i keenay. Waxaan qaatay dahabkii ra-iisulmaal ku ahay, anaa qaatay. Kadibna markaan tegi Nairobi, tuug ayaa iga dhacay. Islaantii waxay ku noqotay mucjiso, halkaas ayaa sokor ugu soo booday. 21kii meesha joogayna Way kala yaaceen, cid cafis iyo see wax u jiraan iyo wixii waa helnay midna ma leh. Saaxiibkay ayaa ii dhawaaqay, wuxuu yidhi, niyahow, xaafadii dariska ahayd waxaa ka dhacaya bulaacan caadi ahayn ee kaali mar ila tag, daris weeyaan tagno, maadaama ay na xumeeyaan u qaadameene. Islaantii waxay leedahay, ay ku ooynaysaa, hoogaagii maxaa sidaa ka wadaa? Aniga 21 ayaan galabsaday oo dhib iyo dhibaata aan u geystay, meel aan ka doono cafiskoodana garan maayo, masaasaan igu sheekaysaa. Islaanta sokor ayaa kusoo booday, kadibna jiir ayaa taabtay, lugta ayaa la jaray, kadibna way socotay, way dhimatay. Allah raxman raaximiin. Ka gudub, 2008-dii markaan sidaan aan u soo galnay baa waxaan dhahay, niyahow, xataa lagu dhihi maayo raalli noqda, war maxaa aheedeen, war halkan waa sidee? Anoo arrinkii la tacjiibsan oo la yaaban baa ninaan saaxiibba nahay oo ka soo jeedo deegaanka Baran baa fikrad igu dhaliyaane. Wuxuu yidhi, niyo saaxiib, wax makuu sheega? Haa, waxaan ku hayaa, yidhi, arrin muhiim ah, waa halka aga biiri doono mashruuca ururka diiniga Xarakatu Shabaab Walmujaahidiin. Wuxuu yidhi, waxaan aadaynaa buuri Baran. Baran markaan aadnay, maalinta ugu horeysay Baran markaan tagnay, waalidiidi inaan soo galo amar la'aan. Ninka telefoon baa lasoo siiyey, waxaa layaa kula socda hebel baa ila socda. Markaas ayaa meesha laga aas-aasayaa. Waa socdaa, laakiin sidaa uma tiro badnaa. Waa socdaa, siyaadu u socdaa. Magaalada Boosaaso wuxuu ka dhigay waxaan caadi ahayn, laakiin anaga markaa waa ku cusubnahay, aniga wiilkaas. 2008 baan ku biiray. Wiilkii haddaan tagnay Baran, Maxamed Shir alla wiilkii Baran haddaan tagnay, wuxuu yidhi, saaxiib, ma soo gali karnaa? Telefoon buu naga hormariyey. Telefoonkii baa waxaa la dhahay, may, ma soo geli kartiin, ninkaas inuu amar qaadaa in kale horta hala tijaabiyo. Waa xanaaqa, waxaan ku dhahay, saaxiib gacali, ani meesha ma istaagi karo. Sababta maxay tahay? Cidna kama aqaan Baran, gidaar cidlaan ma istaagi karo. Waa wacay, wuxuu yidhi, hay, ma soo gali karnaa? War ninka hadduu dood badan yahay oo sida uu sabr bu lahayn, naga celi baa la dhahay. Bartaan kasoo kala laabanay. Maalin labaad haddana uu tashkiiliyey. Dhowr maalin markii la joogi, isla 2008 ay ka mid tahay baan noqonay. Meesha waxaan kula kulmay nin loo yaqaano magaalada Boosaaso caanka ahaaye, Sheekh Cusmaan, oo masaajid ah uu aroorin jiray. Albasiir xataa asagaa dhisay, lacagaha magaaladu ka aroorin jiray baan halkaa ka gartay. Inta kale waa garan waay. Culummadaas wayna soo dhaweyn, si fiican bay noo martisooreen. Waxay dhaheen, ka waran xaaladiin? Maasha Allah, wiilal fiican baa tihiin, adduun wax ma yaale, aakhir ha la shaqaysto. Cashar ayaa wuxuu ka bilaabanayaa masaajidka Abu Hureere casirkii markii la gaaro, soo xaadira. Baran baa markaa joognaa, wax hadalah ma jiro. Kadibna bartiaan kasoo kala wareegnay masjidkii Abu Hureyra. Waxaan ku xaadirnay casir walba dhowr kitaab aan ku bartay, kitaabka Usul Thalaatha, Nuurul Yaqiin, Khud Caqiida baan ku bartay, towxiidka oo Allah bulbaraa dadka dhan aad ka beri qaadanaysid baan waxaan ku bartay masaajidka. Masaajidka markaan ku bartay muddo kadib, isla 2008-dii baan si fiican baan kitaabkii waxaan keenay inaan dadka ani aan ugu celiyo.
Ayakana ay la qaataan cashiradii hore iyo cashiradii dambe. Meeshii daruus aan caadi ahayn baa ka soo baxday. Wax kale lii sheegi maayo ee muddo 6 bilood, 7 bilood adugu waxaan ahay arday wax baranaysa oo ka mid ah dadka dad wax bari kara, kadibna ayaga wax loo soo doonan kara inaan ka mid noqdo baa meeshii la iclaamiyey. Ninkii waa iskeen wareeji, waa ka dhex baxay, waa ka tegey meeshii. Waxay ahaata masaajidkii waxaan ku xirnaada, ku xirnaada, ku xirnaada, ku xirnaada. Kitaabkan kasoo marsada waa kasoo tagaa, kitaabkan kasoo marsada waa kasoo tagaa, waa kasoo marsada waa kasoo tagaa. Markii dambe baa ninkii igu soo noqday, saaxiibkii ahaayo xariirinta dadka iskuena xariir yahay, xariir barnaamijka ahaa. Waa kuu sheegay magaciisa, Maxamed Abshir waan ku dhahay. Saa waxaan ku dhahay, saaxiib gacaliyay, aniga hadda si fiican baan wax u fahmay, xalaasha iyo xaaraanta, gaalka iyo muslimka, caaqilka iyo caqli darada, intaba waa fahmay, wax ii dhima ma jiraan. Waxaan kaloo bartay weliba dadka inteenaan moogi inta kale inay dhaaquud ay isticmaalaan, diintoodaba ay tahay diin ku salaysan qodob iyo waxaan la arki karin baan ogaaday baan ku dhahay saaxiib. Haddaba waayahay, aad baa u fiican tahay buu yidhi. 3 maalin kadib markuu joogay buu yidhi, yahow, $80 xalay kaa soo dhiibi yiri, berbeer ah, berbeer ku shub yidhi. Abaalmarintaadana kulle Ilaahay baa xaggiisa ay taray, in ajri ilaa cala Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa wax ku yaalaan mar haddaa badan wax kala fahantay. Waayahay, waa soo baxay. Wuxuu yidhi 3 maalin kale haddana waxaa ii xigtay inuu dhaho masaajidka ma ahee laba guri oo masaajidka ka dambeyso oo hadda albaabada xataa lagal baxay oo New Boosaaso dhanka suuqyara ku yaaleen baa lagu shiri jiray casridii. Meeshii ayaan tagnay oo ii geeyey. Marka odigii Cusmaan ahaa meeshuu fadhiyaa, tiin yaqaan ma jiro. Tiinkaa markuu baxo tiinka kale garan maayo, isma yaqaaneen, sababta ah saacadooyin baa lagu kala balansan yahay. Adigu waxaa isu haysataa keliya inaad adig tiinkaa keliya meesha aad ka shaqaynaysidba, nin is yaqaana ma jira. Markaasuu wuxuu yidhi, assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Waxaa tahay laga bilaabo maanta laanta sahanka iyo wardoonka xogta soo tabaniyo inaad noqotaa la rabaa, kabar mustacdin insha Allah baan ku dhahay. Fiican tahay, si fiican Allah ku sharfo, waana sameynaya. Wuxuu yidhi, waxaa lagaa rabaa haddaa keensi kartid dad oo tashkiilka si fiican u fahmeen, diintana fahansan, inaad la imaato, ma samayn kartaa? Waxaan ku dhahay, dad hadda aniga aan wax baray oo meel gaar ii joogaan ma jiraan, laakiin haddii dad aad igu darto oo oday aad iga sii dhigto oo an aan u noqdo laanta sahanka iyo tilmaanta iyo soo tabanida xogta, diyaar ayaan u ahay. Markaasaa nin reer Koofar ka imaaday baa anagoo reer Boosaasood ah, anigoo 5 iyo 6 waxaan ku ahayba 4, anaa 5 ku ah, baa nin nolo daray oo aqoon fiican u leh. Waayo tiinkii markuu 5 uu ka dhisan yahay, waxaa lagu daraa nin yaqaan calaamadooyinka shaqada wadi kara baa 6 loogu dhigaa. 4 makariyi mid baa 5 loogu dhigaa, inta kale aan waxba aqoonin. Laakiin waxaa muhiim ah laanta sahanka iyo tilmaamaha soo bixiso waa inuu kowka yahay. Nin kale oo u qaabilsan iskooladda waa in ayaka ay ku daraan.
Haa, sababtoo ah waxaa la diidayaa ninan ayaka aan hubin hubkoodu dhiiba maayaan, inta kalena farsaamul bay qaadanaysaa, way daba soconaysaa. Halkaa waxay u tahay tashkiil iyo waxbarashay usii tahayba. Gruubkaas oo shanta ka kooban baa waxaan uu noqday oday. Haddaan oday u noqday, maalinta ugu horeyso meel inta la wada fadhiista ayaa waxaa la yidhi, inta noola yeeray baa waxaa la dhahay, ka warama, maxaa samayn karteen? Ninkii wax tuuri lahaay horta waa lahayaa, laakiin idinka wax ma samayn karteen. Qaabkay markaa aad u shaqo tagayseen, aad u doonayseen ajar? Waxaan ku dhahay, kulle aniga waxaa ii dirtay waa kasoo bixi karaa, dadka kalena adaa igu daray. Ninkaana nin hubtid hadduu yahay, kulle waxaa dhib ka imaahaynin adaa taqaanid. Odaygii Cusbaan ahaa baan aniga intaa kelmaddaa yidhi. Waa soo baxnay. Waxaa la dhahay, ilaa iyo muddo 3 maalimood baa waxaa lagaa rabaa in aad ku raad joogto dadka xukuumadda, dadka xukuma, sida guddoomiyaha maxkamadda oo kale ahaan, diinta Islaamka aan wax ku xukumin baa lagaa rabaa. Marka hore inaad horta ku guulaysataan, kadibna wixii kale shaqaana la diraya. Kow, muddo 3 maalimood baa waxaan tegayay suuqa meel ah xafiis ugu yaala odaygii Allah u naxariisteen Sheekh Maxamed Cabdi Abaare baan ugu tagay dhowr maalimood. Kadibna waa soo tabaniyey. Waxaan ku dhahayay, ninkaas xiliyada uu meesha fadhiisto casiradii oo kale ahaan buu imaadaa, waana nin baa meesha soo fadhiya, ninkaasna nin keliya waardiya uu ahaaba iska dayacan yahay, si fiican shaqadiisa uma gutaba. Wax badan baan 3 maalin oo kale ahaan baan soo tabaniyay. Okay, ninkii faraha fududa ayaa lagu soo daray maalintii kale iyo laba kale. Labada kale waxaa lagu soo daraa, ninkaa markuu ninkaa wax ku dhufto, ninka kale geesaha uu ilaalinayaa, wixii kasoo dabayaacayo buu si fiican u fiirinayaa. Ninkii laanta sahanka ahaayena barto ayuu asoo taagan iyo weliba meeshii dhibka ka dhacay inuu ku sugnaada la rabaa iyo mudda usan ka dhaqaaqin. Bartii ayaan soo galay suuqa dhexdiisa. Maacuun baa lagu iibiyaa. Waxaan iska dhigay nin maacuun iibsanaya. Kuwii baan dhahay soo dhaafa. Kii meel buu aaday, shaax miya wax noocaas uu doontay, meesha waa liibaro. Salaada maqrib markii sidaa loo galayay buu ninkii madaxa ku dhuftay kii kale. Ka markuu dhaafay, kii kale sii dhaafay. Bartii aan ku tagay, dadkii inta meesha imaanaysay kulley wax ka hadlay male, waa la soo dhoobmay. Bartii aan ka soo tegay. Marka u horeysa aan shaqada kow aan bilaabno anagoo gariireena, taas ayay ahayd 2009-kii. May fahantay? Waa soo baxnay. Waxaan u arkay culummada inay tahay culummo diini ah oy tahay saddex baa loo galaa culummada Al-Shabaab. Waxaa loo galaa saddex: nin ciil la yaabay oo dhanka cadaaladda waaye, Al-Shabaab inuu ku biiro liskuma hayo inuu ku biiraayo dhanka cadaaladda. Nin waayey, ninna wuxuu u galaa caqiido, ninna aarsashaal oo qabiilkiisa yaroo qabiil kaloo rabaa macnaha inuu ka cadgoosto. Saddexdaas ayaa loo galaa. Lacag waa iska ajuuro, wax nafla maaha lacagta. May fahanti? Bes waxaan ahaanaba bes 2009-kii shaqooyin fara badan nalma dirin. Taasi tii mar haddaan ku guulaysan waa fiicantii baana la dhahay.
Waa nala gadoonsiiyey waxaan anaga ajuura u lahayn. Anaa ilaan wixii wax u ahay gruubkii, wixii baan soo kala qaaday, kala wareejiyey. Lacag waxaa jirta lagu tijaabiyey 20 milyan ah oon la isiinin, laakiin oo lagu sugayo in aan hayn karo, inaan bixinayo labadaba. Dadkan macnaa ay igu tijaabinayaan dhanka ammaanada sidaan ku ahay iyo si kale macnaa lagu tijaabinaya. Wixii baa meel iska dhigay. 2010kii shaqooyin kale way socdaan, howlgada way socdaan, waa la wadaa, laakiin anaga tiinkeenaan waa marka u horeyso qofka qof kale looma dirin mid tiinka oo aniga aan ku hayay kaabaha. Waxaa dhacday ayadoo xaaladdii sida ay tahay oon ka qoomamaya oon dhahaya, niyahow, war maxaa dhacay, say wax kaa noqdeen, fal baad ku leedahay, adaa tabani, maadaama aad gacanta horeysa aan lahayn, gacanta labaadna aan lahayn, laakiin isu keenihi waade dambiil weyn ayaad noqotay. Marna waxaan isleeyahay, niyow, marka hore muxuu ahaaye ka leexo, kor aga bax, anuu sidii ku taratumaaye baa maalin maalimaa ka mid ah isla 2010kii bishii toddobaad baa waxaa dhacday in saldhigga Minjir iyo saldhigooyinka laiska buuxiyo, madax laiska soo xiiro. Waxaa dhacday 2010kii bishii toddobaad 20keeda, anoo kabaanka hilibka jooga baa waxaa maqlay subaxii shaqada markaan ka baxay, waxaa xiran Xalbanaadir, waxaa xiran dhinaca iyo Dahabshiil, waaraad ayaa dhex taagan. Anoo shaqadii ku jira ayaan baxay, shaqadii aan ka baxay, waa dhammaystay shaqadeedii. Ooliyan waxaan ku wataa caag, waxaan rabaa gaari meel i yaal inaan ooliga ka bedeshto, kadibna gaariga aan ku baxo, dharka iska bedelo, iska sii xarakooda magaalada iska sii mara. Anigii caagiga ooliyada baa waxaa dhacday madax inta liga soo xiiro gaari, sida aan qof loo ciqaabin, ari carbeedka meesha la geliyo, hoos raarta in lagu soo guro, anagoo gaarayna intaasoo 100 qof, kadibna magaalada Gaalkacayna la keeno. Magaalada Gaalkacyo markiina la keenay, waxaana la soo dejiyey meesha qeybta. Qeybta markiina la soo dejiyey baa waxaana la wareejiyey Galmudug. Galmudug si xun bayna la dhaqantay. Gaarigoo dadka saaran bay dadkii kadadegayaan, kadadegayaan, kadadegayaan. Anagoo dhowr qofood oo hal gaari buuxa ah, gaarigan gaabinayo si fiican aan u dheeraynin, baa waxaa bilaabatay dhashiika naga degan cala sanjiidiina ku taale. Waa ka soo degnay, waa anagoo ordeyna gaarigan ka soo kala degnay. Xaggee aadnaa? Meel noo dhow male, Gaalkacyaa noo muuqata, magaalo kale noo muuqata male. Bannaanka magaalada Gaalkacyo, bariga Gaalkacyaan ku suganaa abeenadaa. Halkan haddaa fiirisid waxaa is leedahay, ma dad baa mise madax madow? Waa maxay seey waxay yihiin? Waa raafkii, xilli raafka waa raafkii. Dadka ma gudbinay, Gaalkacyay soo wada galeen. Gaalkacyo markii la soo wada galay, haafka baasad wuxuu gaaray 20,000, asoo 15,000 maraya. Halkaasaan waxaan ku soo degay niman hiliblaah. Dadka inta badan Boosaso go'aan bay ka gaareen. Waxaa la dhahay, niyahow, maxaa dhacay? Weligeed qarax baa dhaci jiray. Kambaala waxaa ka dhacay qarax. Uma dhaqmin Yoweri Museveni oo gaal ah, xataa uma dhaqmin sida macnaa oo noola dhaqmay Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, anagoo ah muwaadin Soomaaliyeed. Anigoo iska rabo inaan iska daayo halkaas ayaa waxaan igu dhashtay wax la i tusay ayaa igu dhashtay. Ciil aawdiisa ayaa waxaan u sameeyey muddo 3 maalimood oo kale ahan baa magaalada dhex maray inaan kasoo guuraan rabay magaalada Boosaaso. Waxaa ii jiray cayaalka inaan kasoo guuro gebyadba, inaan kasoo guuraan rabay oon ka imaado xarakada, inaan ka baxo mar rabo xarakada. Markaa inaan si fiican u galan rabaaba, shaqooyinka baan u daayaba.
Hore waxay iga ahayd laa walaa inaan ka baxo inaan ku jiro waa niyadeedu way ahayd, laakiin abeenadii aan noocaan arkay baa waxaa i tustay dadka inaan kala leenahay waddanka ay reer Puntland iyo reer Soomaaliya inaan kala noqonin, macnaha oo bari iyo koonfur inaan kala noqonin. Marka Puntland waxaa haystay Cabdiraxmaan Maxamed Faroole baa markaa madaxweyne ka ahaa. Anagoo muwaadin Soomaaliyeed ah baa waxaa dhacday in la soo tarxiilo. Dad badan oo halkaa ku jireen ayaa talooyin ila imaadeen. Dadka guudda guuddaa la noqday. Dadka waxay leeyihiin nin Booso aadi maayo, nin wuxuu leeyahay nin Gaalkacyo waa ka tagayaa, Booso iska daay, Gaalkacya xataa ka tagayaa. Sababta maxaa yeelay aniga waxaas ma ahe mana ku jirin. Dadku isku jiraan, nin kasta wuxuu tashkiilinayaa ninkii shaqada aan ku jirin buu tashkiilinayaa, ninkii ku jirina ciil ayaa og sii kordhiba. Tashkiil uma baahna kaas inuu dad aruursado mooye, si kale uma baahnaba. Bes mudda 3 maalmood iyo 4 maalmood waxaan joogaa magaalada aan isdhe ala ilahayna halkaa ka soo guur, wax nidaam ah oo halkaa kaa yaala hab yaraatee ma jirto. Baa waxaan dhahay waayahay, ka soo guur. Maalintii saddexaad ayaa waxaan la kulmay meesha hadda aan aqoonin, hore uma aqoona hadda, laakiin si fiican ayaanu kala aqaanaa Gaalkacyo eh, Cumar Samatar, maqaayadda Maandeeq horteeda baan waxaan kula kulmay Maxamed Axmed Maxamed Cuug Jeeri oo markaa nacnac iyo waxaas gadanaya. Runtii maalinta ugu horeyso waa isfahanay oo shaqada iskuma soo qaadin. Ka horna Jeeri aqoon hora iskuma aanan lahayn. Nacnac baan ka iibsaday, waa ag istaagay. Wuxuu ila ekaaday ninkan inuu nin reer koonfur yahay. Kadibna qaabka aan leenahay iyo nidaamka 2 maalin 3 maalmood inaan sahankii aan bartay baan ninkii kusoo noqnoqday. Waa 2010-kii bishii toddobaad wey. Maalintii dambe waxaan ku dhahay, Nigeria, ka war xaalad. Nin waa fiican ayuu yidhi, ka war xaalad, maasha Allah. Nin dadka lasoo tuuriyo lasoo qaxiyay miyaa ka mid ah? Nin dadka lasoo tuuriyo lasoo qaxiyay ayaan ka mid ah. Halkii aan isku weydiinay Jeeri.
Mabda'eena wali baraaniyo beelow afmiishaarmiyay bayrin karayaan.
Maya, maya, iyaga boor ku dhacaye nama bayrin karayaan. Iyaga boor ku dhacaye nama bayrin karayaan. Maya, maya, iyaga boor ku dhacaye nama bayrin karayaan. Iyaga boor ku dhacaye nama bayrin karayaan.
Intaas waxaan kusoo afmeeraynaa qaybtii koowaad ee sheekada horjooge Maxamed Cabdulaahi Ayaanleh oo loo garan og yahay Abbayle. Jab iyo hoogba waa kan dambeeyee, habeen dambe haddii Allaha weyn oggolaado ayuu sheekada inoo ka bilaabi doonaa kulankii ugu horreeyey ee isaga iyo Maxamed Axmed Cali Cawka Jeeri oo ahaa madaxii guud ee tashkiilintii howlgallada argagixisada Al-Shabaab ee gobolka Mudug. Waxaa sheekada nuxurkeedu uu ka bilaaban doonaa kulanka isaga iyo Jeeri, kooxihii uu ka abaabulay magaalada Gaalkacyo ee kawaanlayaasha hilibka, dilalkii ay geysteen iyo ilaa qabashadiisii. Qaybtan labaad ee soo socota waxuu sidoo kale uga warrami doonaa sheeko si gaara isaga u qusaysa oo la xidhiirta khiyaanadii iyo dhabarjabintii ay ku sameeyeen horjoogayaashii isaga ka sarreeyey, gaar ahaan Maxamed Xaashim Muumin.
Haysiinine joog joog, haysiinine joog.
Ama beri abaalka dembigii ka soo baxa yuusan buura kula noqon.
Kula noqon.
Kula noqon.
Yuusan buura kula noqon.